Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Tigray Liberation Front, waa ciidanka TDF ta, ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo aada u ballaaran, iyagoo huba aada u culus xogaga Tigray uu muddo dheer lagu tuhunsanaa inay ciidamada Tigraygu ay qarinayaan hubkan ama hubka dhigistii ay dhowaan ay sameeyeen guddigii Midowda Africa ama xogagii ka soconaya dowladda federaalka Midowda Africa iyo goobjoogayaashoodii Qaramada Midoobay ay gebi ahaanba ay ka qariyeen ayaa mar kale baahiyeen, ayagoo kusoo aadiyay waqti ay xaalad coladeed ka taagan tahay gebi ahaanba gobolka Tigray ama waqooyiga dalka Etoobiya, iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo xiisadoodu cirkaas kusii shareertay ayaa mar kale la arkay kumanaan ciidamadan oo hub qalabka culus wata ama jiidaya oo si weyn ugu wajahan xuduudaha ay la wadaagaan Tigraygu deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Tigray ayaa loo arkaa hubkan inay uga dan leeyihiin gebi ahaanba wixii ay qarinayeen ay banaanka keeneen, ayna diyaar u yihiin inay si weyn iskaga difaacaan duulaan kasta oo ga yimaada dhanka Addis Ababa. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa iyaguna weli sii wada abaabulka ciidan iyo dhalinyarada aadka u daayar ee laga afduubayo gudaha deegaanka Axmaarada, laguna xareynayo xeryaha militari ee ku yaala gudaha deegaanka Amxaarada ay gacanta ku hayaan xogaga Faanada. Faanada ayaana si bilo aha iyo si maalinla ahba xeryahaasi u keenta kumanaan dagaalyahana ah oo halkaasi tababar lagu siinayo si ay ula dagaalamaan dowladda Etoobiya, halkaana lagu maro isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Gebi ahaana qowmiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada ayaa wada diyaar garow aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay kaga hor imaanayaan maamulka Abiy Axmed ee doonaya inuu dagaal la galo dowladda Eritrea. Eritrea ayaa sidoo kale ayaduna weli sii wada dhadhaaqyada ciidan ee ku ballaadhinayso xadka ay la leedahay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolada Tigray, Canfarta iyo Amxaarada. Eritreyaankuna weli halkaasi dhadhaaqyo xoogan ayay ka wadaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, bangiga ama National Bank ee Etoobiya ayaa ku dhawaaqay war aan horey looga baranin dalkaasi Etoobiya, ama gebi ahaanba shuruuc horay dalka Etoobiya mamnuuc ka ahayd ayaa dib loo fasaxay, dunidana loo ogolaaday. National Bank waa dalka Etoobiya of Ethiopia ayaa sheegay inay maalqabeenada adduunka ay maalgashan karaan gebi ahaanba gudaha dalka Etoobiya oo ay maaragtay lacagahood iyo wax walba ay ku isticmaali karaan. Arrintan ayaa loo arkaa inuu dalku dhaqaale la-aan badan ay ka jirto, sixir barar badan ka jiro, gebi ahaana dhaqaalihii dalka u baaba-ay, meeshana ay Etoobiya lacag ka raadinayso. Dunidu ma aamini kartaa? Hantidoodana ma isku aamini karaa annaga iyo Etoobiya? Waa su-aal meesha taalla oo dad badan qabaan in cidina aan maalgashi ka sameynaynin dalka dibadiisa kadib ama shirkadaha caalamku ayna Etoobiya dhaqaalakooda iska gelinaynin kuna aaminayn, maadaama dalku marba marka ka dambaysa uu dhulka sii galayo siina baaba-ayo, xaalad adagna uu ku jiro ee dalka Etoobiya, xaaladiisuna ay aada u adag tahay oo wax la aaminaaba uun gebi ahaanba una jirin meesha oo xaalku uu yahay baraka male. Itoobiyana ay marba marka ka dambaysa ay god ee weyn ay kusii dhacayso. Sida dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo boodhka isku qarinaya ama gebi ahaanba xaaladda taagan ka gaashaamanaya iyo doorashada soo dhow owed, ayaa xisbiyo makhraati u noqda ama manxiisayaal oo aada u tiro badan oo xisbiga VEB uu hogaaminayo wuxuu ku shirinayaa magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaa ka maqan ururka ONLF oo asagu khilaaf weyn uu dhexdiisa hadheeyey, qaybina ay ku shirayso magaalada Jigjiga oy ku doodayaan waxaan guddoomiye cusub iyo dowladba halkaasi ku dhisaynaa, ururka iyo guddoomiyihiisiina ay dibad joog yihiin, gebi ahaana ayna ku sugnayn gudaha dalka Etoobiya. Ayuu Mustafa Maxamed Cumar xoogag makhraati ah ama manxiisayaal loogu magac daray oo uu hogaaminaya Sheekh Ibraahim Dheere oo xisbiga VEB ka socda yuu ku shirinayaa magaalada Goday, caasimada labada deegaanka, halkaas oy xoogagani ay kaga dhawaaqi doonaan in ayagii xisbiga talada haya ay ku shireen ayna ku heshiiyeen qaabka ay u tartami doonaan iyo xeerka kala hagaya gebi ahaanba xoogagan. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa taarikh 10 bishan hadda bilowga ahaa ama bisha July gebi ahaanba ka bixi doonta kumeelgaadhnimadii iyo shakigii laga qabay inuu maamulka SSC gebi ahaanba uu udubada ku istaago. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana ku dhawaaqday inay gebi ahaanba.
Maaragta ay taariikhteen ay qaban doonto shirweynaha ama doorashada SSC Khaatumo, SSC na ay noqon doonto maamul dhammaystiran oo dowladnimada Soomaaliya si toosa ula janqada, iyadoo maamulka Puntland ay arrintan ay wejigabax ku tahay. Maamulka Puntlandna la dhihi kara gebi ahaanba Puntland weerar waxaa lagu soo qaaday aada u culus, ama gebi ahaanba Puntland awooddii badnayd meesha ayay ka baxaysaa, oo waxaa meesha ka bixi doona afhayeenkii waayadii ugu dambeysayba ugu hadal haynta badnaa ee weerarka xoogan ku qaadi jiray dowladda federaalka. Matalaadiisii ayaana noqon doonta magaalada ee Laasacaanood. Sida uu ku tegi doonana dadku way isweydiinayaan. Xaal aada u adag ayaana ka taagan deegaanada Puntland. Puntlandna waxay yaaban tahay halka lagaga soo dulo. Dowladda federaalka ayaana howlo waaweyn wada. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa isu ballansan, xaalkuna wuu adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii sida uu raba ay u meelmariyaan mucaaradka uu Sheekh Shariif horkacayana, dalku xaalad kale ay wajahi doonaan ayadana. Sidoo kale Somaliland ayaa aqoonsi raadinaysa. Waxay sheegaysay Somaliland inay dowlado badan heshiis la gashay, dowladahana ay u sheegeen inay aqoonsan doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Khiyaare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkii oo faahfaahsan, ee dhanka iyo waxaan tagaynaa gobolka Tigray. Dagaalyahanada TDF ta, waa xogagan aadka u hubaysan ee gacanta ku haya gobolka Tigray, ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh iyo diyaargarow ciidan oo aada u ballaaran oo dunidu si weyn ama aan dhaho dalkaasi Itoobiya si weyn loola amakaagay awoodda military ay nimankaasi ay leeyihiin iyo ciidanka ay meesha ku hayaan iyo hubka ay gacanta ku hayaanba uu yahay mid ka khatar badan gebi ahaanba kay ciidanka federaalku ay haystaan. Waxaa la arkayay wax 500 oo gaari lagu qiyaasay oo qoriga ugu yar ama gaadhiga ugu yar uu saaran yahay qoriga laba dhuumoodlaha ah uu saaran yahay, oo sidoo kale hub aada u culus oo kale ayay meeshaasi kusoo bandhigeen. Xogtu waxay leedahay Tigraygu khayaano weyn ayay u dhigeen dowladda Abiy Axmed, heshiis aan waxba ka jirin iyo gebi ahaanba qodobo ayna fulin karin oo aynana u soconin ayay u sheegeen dowladda Itoobiya inay dhaqan gelinayaan oo hubka dhigista. Maanta hubka ay soo bandhigeen waa hubkii militariga Itoobiya uu ku dagaalamayay 2020-kii ilaa 2021-dii iyo hubkii cuslaa ee darandooriga u dhacayay ee ku dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo ciidamada Tigraygu oo gacanta Tigray ku jiray ayay muddo hadda soo bandhigeen. Waxayna ku soo aadiyeen baa laleeyahay wakti ay xoogagani ay isu diyaarinayaan duulaan kastoo Addis Ababa uga yimaado iyo saansaan colaadeed oo mar kale ka socota waqooyiga ayaa hubkan ay soo bandhigeen kusoo aadiyeen. Waxayna fariinta ugu dirayaan dowladda federaalka Itoobiya inay weli hubaysan yihiin, qalabkii militarigana ay sitaan, aynana sii dagaalami karaan, welina gacantoodu ayna madhnayn, dagaalyahano badan ay leeyihin. Waana hadalkuu sheegaya Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, uu lahaa xogta militariga ee Tigray way qarsoon tahay, wayna aada u awood badan tahay, lagumana degdegi karo, mid la dhayalsan karana ma aha. Hadalkii Getachew ayaana meeshaasi kasoo baxay. Cudud military ayay soo bandhigeen. Sidoo kale isla Eritrea iyadana wada duulaan iyo diyaargarow ciidan gobolka Tigray bayna ku sameynaysaa dhoolatus military iyo xuduudka Canfarta ay la wadaagto, labadaba dhoolatus military bay ku sameynaysaa. Ciidankooduna wuu sii dhadhaaqayaa, deegaano horle ayuuna sii gelayaabaa laleeyahay. Waana daandaansi ay Eritrea aada u waddo ay ku doonayso xabad uga soo dhacda dhanka iyo Itoobiya, waxayna fursad siinaysaa xoogagan saaxada kasii baxaya ee loo yaqaana Abasiniyiinta sida Tigrayga iyo Amxaarada ayay Eritrea doonaysaa inay garab siiso. Waxayna Eritrea si toosa uga soo horjeesatay dowladda ay hogaamiso qoomiyadda Oromadu, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo ay u arkaan inay tahay qoomiyad aada u khatar badan haddii la siiyo fursad military oo ay kusii maamulaan dalkaasi Itoobiya. Isla Amxaarada ayaa iyagana qoraysa dhalinyaro badan. Waa Faane. Faanada ayaa xeryaha militariga ku xareynaysa baa la yidhi kumanaan da-yaraha oo waxbarashadii ee laga halmaansiiyey laguna qufulay barnaamij halgan oo ahaa gumaysi baynu ku jiraa, dagaal baynu ku jiraa, inaan xorowno ayaa ka horeysa inaan waxbarana baa laleeyahay, oo dagaalka in la dhinto ayaa ka horeysa bay leeyihin. Waana arrinta ka soconaysa gobolkaasi. Kumanaan ciidamadaasi ah oo dhalinyaradaasi ayaana galaya baa laleeyahay xeryaha ciidanka. Maamulka Axmaarada ayaana si weyn uga dayriyey Faana tallaabada qaaday daayarta ay ku tashkiilinayso ama ay ku geynayso xeryaha ciidanka si ay u tababartaan ama ay ula dagaalamaan ee dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Waana qorshe weyn oo soconaya. Sidoo kale National Bank of Ethiopia ayaa sheegay khiyaaray inuu maalgashayaasha ama dhaqaalyahanada dunida ay u fasaxan yihiin Etoobiya inay dhulla ka iibsadaan, maalgashina ay ka sameeyaan. Gebi ahaana dalka Etoobiya uu noqonayo mid ganacsigiisu uu furfuran yahay ama free ah. Horey loogama baranin Etoobiya horey bangiyada iyo waxyaalahaas waxaa u maalgashan jira oo keliya dadka Itoobiyaanka ee gudaha jooga ee ganacsatada Itoobiyaanka, laakiin lama garanayo Etoobiya ma dhaqaalihi baa burburay, ma xoola raadis baa, ma daday dhacday rabtaa. Dunidu way yaaban tahay. Qolada Oromadu meesha ay u horseedeen Etoobiya hore loo yaqaanay mid aan ahayn ayay la yimaadeen. Isla deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa ayaa wada ololo weyn oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu u tuso dowladda federaalka inay mucaarad iyo maxaafidba midoobeen Soomaalidu, hogaamiyaha la doortay lagu qanacsan yahay hogaamintiisa deegaanka Soomaalidana inuu asagu yahay. Xoogag makhraatiyaal aha oo uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim Dheere oo xisbiga FEB ka socda yaa sheegay inay kulan kula jiraan xisbiga talada haya deegaanka Soomaalida ama BB Lantis dowlad deegaanka, ayna ku qanacsan yihiin maamulidda dowlad deegaanka. Magaalada Goday ayaana lagu dabaashaadaya oo laleeyahay waxaanu diyaar u nahay la shaqaynta Mustafe, la tartamidda Mustafe, waana manxiisayaal ayaa laleeyahay. Inkastoo ururka ONLF meesha uu ka maqan yahay, ONLFna uu khilaaf weyn dhexdeeda ka taagan yahay, welina heshiis uuna dhicin, ay jiraan kooxo ee la baxay OBB oo ahaa OBB National Ogaden Liberation Front oo jooga magaalada Jigjiga, halkaana ku galaya ee doorasho ay ugu magac dareen inay ku dooranayaan golo dhexe iyo guddi fulin iyo guddoomiye cusub. Laakiin dadku waxay isleeyihiin kuwan doorashada galaya ee magaalada Jigjiga ku sugan ma ONLFtii caadiga ahaydba mise laba ONLF baa jirta? Oo dee dad badan waxaan arkaynay soo qoraya ONLFtu magaca ooda waa la wada qaadan karaa, laakiin waa lagu kala duwanaan karaa. Oo waxaa jira OLF baa jira, OFC baa jira oo Oromiya ah, OLA Oromaha jirta. Ooda waa laga wada simanaan karaa oo waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan hadda guddoomiyaha la dooranayo ama Jigjiga ururka ku shiraya waxaa wanaagsan bay dadku leeyihiin, maadaama ururka ONLF uu xeeroosaad uu lahaa, guddoomiyahoodana la yaqaano Cabdiraxmaan Mahdi Maadey yahay, okay, hadda dunidu aqoonsan tahay ee shirarka caalamiga ah iyo jaaliyadaha la kulmaya ee weli jaaliyadihii dunida oo dhan ururka ONLF urur caalami oo ah dunida dhan wuxuu ku lahaa xafiisyo ku lahaa oo jaaliyadu leh. Jaaliyadihii dhannaa weli waxay aaminsan yihiin guddoomiyaha ururka ONLF inuu Maadey yahay oo weli way shaqaynayaan. Oo waad arkaysa xataa Jigjiga dhexdeeda xafiis bay ku leeyihiin oy ku shirayaan, ayadoo xaggani doorasho ka socoto isla ururka ONLF ah ayay Jigjiga haddana waxaa ka dhacaysay xaflad lagu taageeraya guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Marka waxaa la leeyahay ururku nin walba urur waa dhisan karaa, magacanna waa magaca international waa. Hadda waxay dhahayaan kuwani waa waxaa la dhahayaa OBB baa la dhahayaa. Waa OBB waxay ka dhigan tahay waa dee waa jabhadda waa Ogaadeen, laakiin waa party of ururka talada haya ee dalka BB ama xisbiga talada haya qayb ka mid aha waa. Marka wax dhiba weyn mala laleeyahay hadday noqdaan OBB waa oo Oromiya sida OLA iyo OFC, ONLF iyo OLA ay u tahay, kuwan waxay noqonayaan OBB iyo ONLF ay noqon. Marka ONLF waa maadi baa laleeyahay, OBB na waa kuwa hadda doorashada ku galaya ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ayadana dadku waxay leeyihiin in waqti lagu sii bixiyo ama la dhaho ururka ONLF kala jabay muhiim ah laleeyahay. Marka OBB yaa loo bixinaya maadaama ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhisayso oo iyadu taageerayso oo dhaqaalo badan ku bixinayso oo ilaaladii iyo hoolkii iyo shirarkii iyo wax walba oo dee waxaa ka mid ahaba dee wasiirka musiibooyinka ka mid aha oo asagu daadihiyaasha ka mid ah oo wasiir BB ah, isagoo wasiir ayuu ka mid noqon karaa, OBB buu ka mid noqon karaa. Marka OBB da Jigjiga ku shiraysa wax muhiim oo weyn masilah baa laleeyahay. Marka waa laba xisbi oo waxay noqonayaan ONLF iyo OBB bay noqonayaan, ayadana wax weyn oo sidaasa masilaho ayaa laleeyahay shirkaasi oo kolley xisbi OBB la halkaasi ayadana kasoo baxay. Kolley kolba halkay ku biyeesho waan arkaynaa xaalku waa wadayo. Afhayeenka ONLF hore wuxuu sheegay inay ONLF taasi OBB tahay, uu horey warbaahinta ugu sheegay. Dhanka ayaa haddaan tagna Soomaaliya, xogaga SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba guul weyn gaaray. Puntland arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay. Dadku waxay leeyihiin dagaal aan la mahadin doonin oon loo heli doonin xal ayaa ka dhici doona dhulka SSC Khaatumo. Tusaale ahaan maamulada Somaliland iyo Puntland ma ay ogolo dhexdooda inuu maamul ka dhismo. Dowladda federaalka horey waxay u sheegtay in maamulka kumeel gaadhka oo uu Cabdiqaadir Firdhiye hogaaminayay inay shuruudaha soo buuxiyaan. Maanta ayay ku dhawaaqeen oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqday xafiiska ra-iisul wasaaraha in SSC taarikh 10 bishan soo socota ee July ama aan galayna hadda in ay ka bixi doonto kumeel gaadhkii, dowlad madax banaan ay noqon doonto, la awoodaha Puntland, la awoodaha Jubbaland, la awoodaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel kasta ay awoodeedu ay gaari doonto.
Ciddii dagaal la gelinaya soo diyaariso. Marka waxaa la leeyahay laba maamulo waxaa jira, Puntland iyo Somaliland la dhaho. Labada maamul beesha hadda u badan ee SSC Khaatumo ee Dhulbahanta, labada maamul way ka tirsan yihin. Puntlandna way ka tirsan yihin, Somalilandna way ka tirsan yihin. Labada gobol midna wuxuu raacsan yahay Somaliland, midna wuxuu raacsan yahay Puntland ahaan waaye. Marka ayadan halkaas khatar weyn ayaa kasoo socota. Siday labada maamul u wajihi doonaan maamulkan la aqoonsayna waa la arki doonaa iyadana. Ee kheere, barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebihaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.